Roro, waxaa tahay guuleystihii barnaamij cajiib ahaa oo live stream ka socday oo la yirahdo DD Reality Show. Barnaamijkan DD uu qabtay oo live stream ka ahaa, lacagta 15,000 ma fake story la sameeyey? Waxaa isla ogeydeen, wax laidinka dhaadhiciyey camir mu ahaa mise wax sax u ahaa? Lacagtaas way jirtay?
Qof aa 100% aa aaminsan tahay aa ku qiyaami karo.
Waxaa aad isugu dhammaaday sababta dagaalkaana lahaa gamekan dhexdiisa. Gamekaana lahaa sababta dagaalka gabdhahan. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan xaguu ka bilowday? Iyuu ka dhex dhacay marka hore? Labada gabdhood oo ka dhex dhacay yaa waay? Maxaa sababay? Salaamullahi calaykum guys, soo dhawaad meel baa adduunka ka joogtiin. Halkan waa Sooya, aniguna waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Martida laakiin waa marti aadan idinka xataa filanaynin inaan idin keeni doono. Roro ama Ruru saa u taqaaniin, soo dhawow lajamadeena, soo dhawow qofta TikTok qastay, Muqdisho intay timid warwareejisay. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, Xasan.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad na hor fadhisid, waqtigaaga qaaliga na siisay, podcastgan qiimaha badan nala qaadanaysid. Team Soya haddaan nahay, mudnaan gaaran ku siina caawo.
Sharaf iyo karaama ii tahay horta, maadaama markii the first aa maaragtay aa kasoo muuqanayo channelkaaga Team Xasan Zoya, halkaan idinka salaamaya. Waana ku dhowahay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiiyo. Horta magacaagaan ka bilaabeynaa. Magacaan Ruru ama Roro, adiga Ruru English ahaana u qoratay, laakiin Roro ee Soomaalidu u akhriyaan. Dhalinyaro badanaa arkaa isla magacaan leh TikTok gadaashaada. Aniga 2021 kii asbaranani adi.
Yes, almost like 5 years aa laga joogo, four years.
Waa isnaqaanaa Ha. TikTok aan isku waxaan isla ahayn asxaab wada ciyaartay ee live gameka.
Oo live gameka, yeah.
Dhalinyaro kale gadaashaada arkay marka oo yaryar oo hadda magaca u qoran yahay. Marka ka waran magacan?
Horta ani like magaca Roro wuxuu iigu soo baxay magacayga saxda Ruwayda la lahaa. So Ruwayda mar walba Carabta waxay jeceliin magacyada inay soo gaagaabiyaan. So Ruwayda naaneysteeda wuxuu noqon karaa Roro. Laakiinse ani waxaa ugu qoray English ahaan.
RORO.
RORO. So Soomaalida waxay u akhrisay Soomaali ahaan. Soomaali ahaan markii loo akhriyan waxay noqonaysaa Roro, laakiin si reality ahaan waa Ruru.
Roro.
Saas ayadoo tahay, horta magaca social media markaa kusoo biirayo, Soomaali aa kusoo biiraye, magaca Ruru just only me ahayd. Qof kaloo haystay never ma jirin.
I know, I know.
Xataa qofna nees ahaan loogu wacayo xataa ani ma arkin. Soomaalidana waa ogtaa, copy waxay iska jecel yihiin, but I don't care. Like ani qof hadda waxaa ahay oo already magaceeda yani meel weyn yaalo.
Hadda waxaa lagu dhahaa adiga Roro weyn.
For example, Ha yani meel haddaa aadid oo bulshada aad dhexgeshid, haddaa dhahdid Roro, qof takoo lasoo xasuusanayo waa ani.
Roro weyn. Anaga hadda markii program managerka aan u sheegay maanta, waxaan dhahay waxaa ku casuuman caawa programka Roro. Way weydiiyey, wuxuu dhahay, "Roroodee? Roro weyna?" Ha, Roro weynaan dhahay. Markaas horo kaa fahmay.
So yeah, qofka yani maadaama magaceygu u weyn intaasoo sano social media aa ku jiray, waxay ilmaha hadda iska soo baxbaxeen waa iska caaday dee.
Ay, saas ah.
Yani magaca maadaama maaragta ay views ay ku helayaan, ha iska qaataan, wax muu arkaani. Haddayba ku qadeynayaan magaceyga, ha ku qadeeyaano.
Okay, saas waay. Okay, waxaa tahay reer Sacuudi Carabiya haddaan qaldanin.
Yes.
Sacuudi Carabiya markii la maqlo, dadka badan waxaa kusoo dhaco in Yeman la maray, la tahriibay, badii la galay, waxaas. Horta meeqa sana joogtaa meesha?
Like olda ku ah yani sanooyin badan, almost 16 sano meelahaas camal oo ku noolaa Sacuudi.
Okay, marka ma dadkii dagaaladii bax maadaama aad tahay, ma baddaa martay mise?
Maya, si caadiya u baxnay.
Aa u tagtay?
Yeah, si caadiya.
Maxaa farqi u dhexeeya nolosha Sacuudiga iyo tan Xamar ama tan Soomaaliya?
It's big different wallahi. Like Sacuudiga horta markaad joogtid, sax wadan oo maaragtay oo nabad ah waaye, maxaa yaalo, shaqooyina yaalo, wax walbaa yaalo. Laakiin mustaqbal ma lahan. Dadka Sacuudiga ku jooga badanaa mustaqbalkooda waa 50-50. Si walba aa u shaqeynaysa, waxaa u shaqeynaysaa dowlad aan dowladaada ahayn, in lacagaa laga qaadanaya bishii oo intaasoo kun ah. Sidoo kaleete dalaan dalkaaga ahayn, Soomaali waxay dhahdaa dareen la'aan ku joogta.
Dareen ku joog.
So marka mar walbo dalkeena wax noo dhaamo ma lahan. I love Somali. Ani Soomaali markaa imaado horta, khaasatan Muqdisho, aadaa uga helay, waana ku haystaa. First go-aankayga wuxuu ahaa haddaa Sacuudiga aa kasoo baxo, Soomaali Muqdisho aa imaado Muqdisho, because markaa qurbaha aad joogtid wax badanaa lagaga sheekeeyaa.
Kalaa ka aaminsan tahay.
Soomaali qaraxaa ka jiro, saan waaye, kan waaye. Ani waxaa dhihi lahaa dadka qurbaha joogo, waxa intaada maqle ina yani maqal haddaa wax ku aaminaysid, waxaa kaaga sii fiican muuqaal inaa ku aamintid wadankaaga imoo fiiri.
Inaa Muqdisho Waqtigan waa meel aad iyo aad u
Yes. So markaa imaada waxaa arkay wadankeyga inuu wax ii dhaamo uusan jirin. Hadda For example, ana qof caana ahay, Carabta markaad joogtid, caan markaa tahay, Rulal badanaa jiro ama sharci badanaa jiro aa usoo maraysid, laguma ogola.
Dhibna ka jirin.
Sharcigaas markaa kasoo baxid wax walbaa samayn kartaa. Hadda xayeysiin ma samayn kartid. Waxyaabo qaar, yani meelaha qaar ma lagu ogola inaa aadid because ajnabiyaa tahay. Wax walba waxay la rabaan qofka oo sharciyan Sacuudiga ah. So ajnabi haddaa tahay, waxaa laga yaabaa lacag inaa lagaa qaada. Xayeysiin haddaa samaynaysa, lacagaa bixinaysaa oo dad aa u samaynaysid, yani maybe 30% inaa bixisaa laga yaabaa. Laakiin waddankaaga markaa joogto xuraa tahay, wax walbaa samayn kartaa, muuqaalo sii rabtaa u duubi kartaa, yani filmaanaa jili kartaa, waa lagu ogolaya because dalkaagaa joogtaa. Xayeysiin saarataa u samayn kartaa, cid wax ku dhehaysa ma lahan. Mar walbo, mar walbo ani waddankayga wax ii dhaama ma lahan.
Okay, waxaan imaanaynaa dhanka live-ka gameka. Adiga iyo saaxiibta Saara Qosol Wanaag, halkaan ka salaama walaashay.
Saara. Aad iyo aad halkaan ag salaamaya.
Maxaad ahaan jirteen ahaantaa ma arko intaa live soo qabataan, aad dhalinyarada la kaftantaan, ragga siibo. Gabdhaha team dumar laan niman wax laha jiro mugtahay. Waa idin taageeri jireen, ragga qac ka yeersiin jirteen, madax ka geli jirteen. Labadan bir maxaa ku nacdeen?
Horta anaga live ma nicin, TikTokna ma nicin, sidee baa weli u joognaa. Laakiinse anaga horta dad waxaana waqtigooda kusoo qaatay social media, magac weyn ku lahaa, dadka maa weelin jiray, bulsho weyn badan oo na jecel maanta buuxo. Inkastoo anii Saara qabiil meesha aanan ku joogin oo maaragta dad farxadooda iska wadato, baashaalkooda, kaftankooda iska wada aa ahayn. Marka waxaa aragnay ilmaha yar yar hadda saaxada inay soo galeen. Xoogaa waxaa jeclaysan inaan fursad aa siino.
Ay. Waa message kale ay.
Aad iyo aad. So marka inay xoogaa ayagana Aha, waqtigooda ha qaataan, laakiin we are still waa joognaa anaga.
Waqtigooda ha qaataan.
Ma ka maqna social
Okay, Roro, waxaa tahay guuleystihii barnaamij cajiib ahaa oo live stream ka socday oo la yirahdo DD Reality Show. DD waxaa nin dhalinyaro aad u dadaal badan, halkaan ka salaamayaa. Laakiin looks like qof wanaagsan. Aniga weli isma aanan arkin, laakiin qof wanaagsan waa.
100%. 100%.
Barnaamijkaas maadaama guuleystihii barnaamijka aa ahayd, horta hal su-aalaan kaa weydiinaynaa. Barnaamijkan DD uu qabtay oo live streamka ahaa, lacagta 15,000 ma fake story la sameeyey, waxa isla ogeydeen, wax laydinka dhaadhiciyey camira mu ahaa, mise wax sax u ahaa, lacagtaas way jirtay?
No, wax oo Soomaalida badanaa waxay ka dhaadhacsan tahay maadaama oo yani filmaanta jiliinka iyo waxyaabahaas ay og yihiin oo prankyada qaar ay og yihiin in laysla wada og yahay, laakiin this is no prank, this is reality show. Waa reality, waa wax xaqiiqi ah, waa wax jiro. Ani waxaa ka mid ah dadka oo gadaal ka soo galay. Tiimkii hore loo abaabulay waxaa ka mid ah laba gabdhood oo tiimka ka baxeen maadaama 10 ahayna sideed ku hereen. So ani iyo Samaara waxay ahayn dadkii gadaal oo laga soo geliyey maadaama ani aan safar ku maqnaa. Markaasaa imaaday xataa I think 2 maalinaa joogay markaa oo barnaamijkan aa gelay Muqdisho dhan. So dadka gadaal ka imaaday ahayn. Taas waxaa ku caddeynaya inay anaga barnaamijka aanan waxba ka ogeyn. Just Didi wuu usoo wacay, wuxuu dhahay, "Saaxib, barnaamijkaas hore uu isoo wacay horta intaa maqanahay," laakiin markaa safar aa jiro uu ogaaday. Of course qofka yani qof kaluu sii raadana. Markaa imaadana uu ogaaday, uu ila soo hadlay, "Saaxib, barnaamijkaas oo aa kuu sheegayaa jiro, ma kasoo qayb geli karta?" I was like, "Yes, why not?" Yani waa caadi, laakiin waxa oo fisraad uu iga siiyey xitaa ma jiraan.
Concept ma kaysan?
No.
Gameka dhan la ciyaarayo.
Xataa dharkaas iyo waxaas iyo waxaas la gashana xataa ma dhihin. Wax walba anaa iska soo qaatay, dharkii iyo wixiigana anaa watay. So markaa meesha tagnay, wax walbo, game walba oo meeshaas uu ka dhacayay, waxaanan anaga wax ku egina ahayd. Das waa mobeelada haddaa anaga wax walba ogaan lahayn, mobeelada mana laga qaadan lahayn, moogtahay?
Aad weyn.
At least xataa haddii barnaamijka oo lagu jilaayo, markaa barnaamijka ay dhammaato, kaamirada la damiyo, mobeeladan waa nala sii lahaa. Laakiinse wax telefoon anaga ma qaadanaynin yani saddexda maalin.
Okay, barnaamijka ahaada mid reality ah, lacagta ha naqata mid dhab ah. Su-aalaan ku weydiinaa markaa. Buuq badanaa ka dhex jiray, lacagaha hebla dhumisay, kana samaysay, kana ka dhex jiray. Finalna adiga iyo Samaar Kuwiina isku imaateen. Khayaanana wuu ahaa gameka. Shaxdii ugu dambeysana waxay ahayd shax fursad optiona leediin siiyey oo cajiib ahayd. Aniga TikTok asagoo lasoo jara ka daawaday.
Si fiican.
Kaalinta kuwaadna iskama aadan gelinoo waxaa kaa muuqatay inaa ahayd qof aad uga soo shaqeeyay meeshaas inuu imaado. Horta guushaada ku hambalyeynaynaa.
Thank you.
Laakiin waxaan rabnaa meeshaan waxyaabo badan oo dadka daha ka saaraya inaan ogaano caawo. Tan ugu horeysa waxa waaye, markii aan ka fiirino dhinaca ah buuqa gabdhaha dhexdooda iyo meesha, so maxaa uma fahmin aniga taas.
Horta yani meesha waxaa loo imaaday in game la ciyaaro, in waqti lagu qaato.
In qof walba hadafkiisa uu ka fikiro. So qof walba hadafkiisa uu ka fikiraa markii la dhaho, dasmiin waxaa imaanayso qof walba oo meeshaas joogo inta badanaa waxay raadinayaan wax la dhaho attention.
Attention.
Dagaalka iska gal ma ahan. Qaara waxay ka tahay attention raadis, macnaha social media ha lagu hadalhaayo, meelahaas ha lagugu bumbuuniyo ba. Laakiin ani dadka dagaalka oo galena ma ku jirin, mana sameynin. That's why waxaa u sameyn waaye, ani ma ay qof attention raadinayso, because anaaba ka saabsan attention. I'm the old qof, ma aragta, social media oo mar hore ku jiray oo attentionkiisa hore usoo qaatay oo video badan laga soo sameeyay. TikTok haddaa Ruro aa qortid intaasoo video, Facebook haddaa qortid intaasoo video, sidoo kaleete Googleka xataa tagta, xataa Ruro haddaa qortid wuu kusoo saaraa. So yani meeshaas waxaa loo gala attention.
I like it. Confidence-gaaga.
So ani attention uma baahni, ma fahantay?
Like it.
That's why just ani waxaa ka fikiraaye gameka qaabkaa u ciyaari lahaa, saa u badin lahaa iyo meeshay ka socoto iyo qaabkay u socoto. That's it.
Ruro, hadalkaaga attention aan kusoo laabanaynaa.
Yeah.
Meeshaan waxa iga muuqato inaad message dirayso, macnaha ma gabdho waxaa jiray attention meesha ka raadinaya oo waxaan aysan ka dhicin oo ay ka ahayd ha lagu hadal hayo?
Yeah, absolutely. Waxaa jirta ilmaha yarar hadda social media kusoo biiray.
Oh.
So waxay rabaan in la hadalhaayo, la bumbuuniyo, videodooda la qaqaato, la gogoosto. So absolutely, laakiin yani ani ahaanteeda ani attention meesha uma joogin.
So adiga waxaa taagneed no more talk.
Attention Yeah, no more. Already attention oo haysta, anaa attention ka saabsan. Anaa attention ka saabsan.
Wallahi waa la jabad. Waxaa maqli jiray qofkaa hadal badan dhaxalka aabbaha.
Abo kula qaybsanaa.
Qoftaa gabdhaha laga dhex bixiyo. Okay, barteeda marka isla reality showga oo DD reality showga aan joognaa, final ay imaateen adigii Samaara Queen. Waana ka badisay. Shaxdaas iga dabagey.
Horta finalka horta dhedhel ma lagu gaaro. Waxaa laga yaabaa dadka qofka markuu oo marka hadda podcast la diyaariyo oo YouTube-ka aa gelisid, dadka fiirsanaa waxay u arkaan wax iska easy ah, wax oo muddo la daawanayo kadibna uu dhammaanayo. Laakiin qofka markuu ku dhex jiro asaa dareemi karo siduu usoo gudbay, marxaladba marxaladii ka dambeeya uu ugu soo gudbay.
sida loo soo diyaariyay,
Marbo waxaa waay gamekaas maadaama khiyaan lagu dhaha, waxaa laga yaaba qofta kugu dhaweed oo tiimkaaga inay ku khiyaanto. Wayna jirtaa dad tiimkayga ka mid ah anaga dhexdeena aan isqiyaameynay.
Kaas qof walba inuu guuleysto.
Yeah, so anaga laba tiim ahayn, tiimkeena dhexdeena dad ka mid ahaa jirta oo khiyaana anaga nagu sameynaye, because meesha waxaa loo taagan yahay in lees khiyaano, in qofka kaleeta aa awood u haysid inaa ka dhaadhici kartid wax adi aa rabtid inuu asig kuu sameyn karo.
Aad weyn.
So gameka oo finally markaa gaarnay, anaga waxaa ahayn afar qofa finally kusoo harnay. Waa ti lix gabdhood ee gameka ka baxeen. Afarteena qof markaa kusoo harnay, waxaa kusoo harnay saddex qof oo tiimkayga ka mid ahaayeen, tiimka oo ani aa abaabulay. Waa ani, waa Safa, waa Hodan. Waxaa nagu dhex jirta oo faqad ah Samara. Samara waxay ka mid ahayd tiimkii baxeen. So waxay isdhehaysay maskaxdeeda, maadaama tiimka kale aa ku jirtay oo la xifaaltamaysa tiimkan, tiimkan way ku tashan doonaan oo waxay kugu tashan doonaan qaabkay gameka kaaga saari lahaayeen.
kuwan waa ku tashanaya
Laakiinse ani ahaan, Ruuro ahaan, maskaxdeeda ma ahayn inaan Samaara gameka aa ka saaro, ee waxaa raba Samaara inaan finally aa keensto.
Why?
Awooddaasna waa lahayd, because qofka markuu cabsi ku jiro, haddaa aaminaad siisid, kalsooni aa siisid, Wuu isa soo dhiibaa, absolutely, because meesha cabsiyaa ku jirta, moogtaa, maskaxaa loo baahan yahay.
Wuu isa soo dhiibaa.
So gameka marka anaga aa ku hernay, laba game aan la ciyaaray. Labada game la ciyaaray, marna anaa awood u lahaa Samaara inaa option aan siiya inay ani i doorato oo anaa aa ku dhaha ani i dooro, maadaama ayada cabsi ay qabto.
Si fiican.
Gameka ku xigtana waa tii ani aa dhahay Samaara adaa ku dooranaa. Ana hadalka waa u tuuray, waa ogahay inay i dheheyso ha i dooranin, because waxay ka cabsanaysaa in gameka laga saaro. So markaa dhaa waa ku dooranaa, markay dhahday maya ha i dooranin, qofka ha i dooranin markuu ku dhaho oo aadan doorinin, meeshaas kalsooniya kaaga soo baxayso inuu qofkaas kalsooni uu ku siiyo. Waxaa awood u yeeshtay in aan doorto qof tiimkeyga aniga.
Adigana waa dabaysaa gabadha.
Ha, ani dabanaa wadaa, absolutely dabanaa wadaa.
Samaara Tan waa kugu dhacday, intaan ku keena inta waa ka jawaabaya.
So meeshaasete waxaa ka soo baxday Hodan oo ay ka gabdho anaga naga mid ah ay ka dhex baxsatay. Hodan way awood waxay u haysay inay Samaara bixiso. Samaara ma bixinin, waxay bixisay Safa oo ahayd tiimkeena anaga. Sababtay u samaysay, waxay u samaysay, waxay is dhahday haddaa Safa bixisid, Samaara dhankaaga imaanay.
Yani waxay kaa qaadanaysaa kalsooni. Waxay isdhihi qoftan maadaama awood ay ku haysay inay adig ku bixiso adoona tiimkeeda ahayn oo ay Safa bixisay, anay ila jirtaa camal, kalsoonidaasay raadinaysay. Waa ogaada marka shaxdiyaa fahmay. Waxaan dhahay Qaabkee Samara aa ugu jiidan kartaa Hodan, maadaama Hodan ay Safa gameka ka saartay?
Adna Samaaradaa sii diyaarsatay.
Game kalaa la oo ma aragtay, before finalka inta la gaarin Yeah, semi final waxaa imaaday gamekii ahaa saddexdeena gabdhood aa isku hirnay, ani, Samaara, Hodan.
Semi final.
Waxaana la dhahay saddex warqadaa la keenay, qof walba wuxuu warqadan ku qorayaa qofkii uu gamekan ka saari lahaa. Laba qofaa final aadaya. So maadaama oo sheekada saas ay timaaday, marka maxaan rabaa ani?
Samaara.
Hodan inaan bixiyo, Samaara aan reebto. Qaabkee ku reeban karaa? Waa inaa kalsooni aa siiyaa. Samaara waxay ka cabsanaysay aniga Hodan inaa ayada aa bixino, laakiin ani ma rabin inaan sameeyo. Waxaan rabaa Samaara inaa agteeda aa kaysto, inay kalsooni ay qabato. Soo shaxda waxaa isticmaalay oo ahayd, Samaara waxaa ku dhahay, ani lacag ma khasaarinin, adna lacag ma khasaarinin inta gameka la ciyaaray oo dhan. Waxaa dhahay, Hodan waxay naga khasaarisay $7,000. $7,000 waxay u khasaarisay ticket dartiisa. Maadaama 7,000 ay khasaarisay, waxaa isku hirnay ani adi, waxaa danta noogu jiro ani adi inaan finalka isla tagno oo Hodan aan iska saarno. Waa ogahayaa dhaa ina adi aa umalaysay inaa adi aa ku saarayo, laakiin ani adi ma rabi inaan ku saaro, Hodanaan rabaa inaan saaro. Ee ma ila saari kartaa? Waa marka ha waa kula saara, why not? Because ma diidi karto, ilaan aniga Hodan tiimaanaa moogtaa. Aniga Hodan haddaa ayada u tashano, ayada waa saari karnaa.
Easy ku baxaysaa.
Si fudud waa ku saari karnaa. Laakiinse Hodan mala hadlin, ani xitaa mala sheekaysanin. Hodanna waxay diyaarinaysay magaceegay diyaarinaysay, waxay isdhehaysay Samaara Ruruya diyaarinay, maadaama ayada haddaa ay badbaadisay. Laakiinse already qoftaan anaa la hadlay. So markaa la Yeah.
So Hodan adi inaa baxdi rabtay. Marka labadiin waxa Marka waxaa hadda saarteen Hodantii.
Labadana isgaadayna marka. Hodanaa meesha ka saarnay. Hodan meesha markii ka saarnay, anigii Samaara waxaa isla aadnay final. Finalka markaa imaadnay oo laba warqad la keenay.
Waa arkay, maxay kala ahaayeen?
Gameka Ma ogeen wux uu yahay, ma ogeen. Markaasaa Diidi wuxuu dhahay, labada warqad waxaa lagu qorayaa xad iyo qaybsi, taasoo ka dhigan haddaa labadiina xad aa ku wada qortiin inaa gamekaas waxba aadan ka qaadaynin oo eber aa ku bixi doono. Haddaa qaybsi aa wada qornane, lacagta inaan wada qaybsanayno. Haddii qof midkeena ka mid ee uu qoro qaybsi, midka kaleeto uu qoro xadne, qofkii xad qoray inuu lacagtaas dhan asi qaadanayo.
Ma laydin sharxa marka?
Yes, ani iyada qolka anagoo ku wada jirna naloo wada sharxay.
Laakiin muhiimadda Marginka waa inaa isla keentiin waa.
Yes. Ha.
Okay.
So muhiimadda waxaa ah in labadeena kalsooni isa sii karno si lacagtaas ay u badbaado. Samaaraha la hadlay, waxaa ku dhahay, saaxiiba, soo dhowow. Aniga adi gamekan final isla imaanay. Adi meeshaan danaa u imaaday, ana danaa u imaaday. Ani wax ma khasaarin, adna wax ma khasaarinin. Haddii ani xad aa qoro oo Lacagta final herta ana looma sheegin, ma sheegi karno waxay tahay.
Lacagta imis waa lacagta?
Already lacag badanaa jarmatay.
Waa la soo jaray le.
Waa la soo jaraya le. Wixii final heran dhan ma sheegi karno, zero xataa tahay, xataa ma sheegi karno annaga. Markaasaa waxaa ku dhaha, lacagtan haddii adi xad aa qortid oo anna xad aa qoro, labadina faa'iido kuma haysano. Adna danaa ku keenay, anna danaa i keenay.
Qaybsi aan qorno.
Haddaan wada qaybsanana, labadeena danteena ku jirto. Waxaan dhahay, ani kalsooni waxaa ku siiyaan dhahay 90%. Waxaa aaminaad u qabaa Waxaa aaminaad u qabayaa dhahay inaadan gadaasheeda ka imaanaynin oo lacagtan aa wada qaybsan karno.
Samaara waa kugu dhacday. Ada game kaliya ku aamin rabo. Geemamka soo socdan kuu baqoyaani.
Geemka soo ma ahanayaan de.
Weji cusub waa la imaanane.
Yes.
Ku soco.
So horta ani waxaa awood u haayay isla markaas inaa aan qoro qaybsi oo lacagta aan wada qaybsano. Laakiinse I was like, waxaa is dhahay, qaybsi haddaa qortid gameka ma ku qurux badno, maadaama gameka bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa uu khiyaano ahaa. Dadka marka waxay sugayeen qofka fiiri markuu dareen uu leeyahay oo isdhahayo, no, lacagtan weed qaybsanayan, maadaama gabadhan oo ku sasabtay dhexda haddaa ka jirtid, ka waran qofkii oo attentionkiisa soo noqonaa?
Waa wareer waaye.
100% wuu isbedelaa.
Sax waa.
Wuxuusan filinaynaa meesha ka dhacday. So marka maadaama kalsoonidaas aa siiyey, waxaa marka aa u raacsiiyey, waxaa dhahay, Samaara, ii bilow, ii bilow. Markaa dhaha, waxaa ogahay inaa adi dhehayso, no, ma bilaaway, adi bilow.
Because waxaan rabaa inaan ayada si fiican yani aan u kasbado. Markay i dhahda ana ma bilaawa because way cabsanaysa, yes.
Waa iskaaka caadi qofta wax ciyaaraysa. Guys, iskaaka caadi ciyaare, gabdhaha laga dhex saaro mar kalaa dhaha waa gangisan caadi. Haye.
Markay ani marka waxaa sugaa inay dhahdo bilow.
Haye.
Markay bilow i dhahda, diyaaraa dhana ku bilaabaayo. Way sii jeesata. Marka waa qabta xadaa qore, waxaa ogahay already maskaxdeeda aqristay, attentionkeeda aqriday. Waxaa ogahay in ay gamekan qorayso qaybsi. Qofka maskaxdiisa markay aqrisid, moogtahay.
Si fiican.
Markaa jeestay oo ereyga oo qoray Samaara, hadalka i dhahdaa waxay ahayd, waxaan rabaa inay soo jeesato hal mar wejigeeda aa arka bis, maadaama already ay qortay. Laakiin Diidi buu diiday, wuxuu dhahay ma soo jeesanayso, mana hadli karto, because waxay rabtaa attentionka wejigeyga inay fiiriso.
Inay fiiriso. Adigana xaddiyaa qorat.
Ani already xadaa qoray.
Waa ogtahay inay qoftan qori doonto qaybsi.
Waa oga.
Lacagta inaa ku yaaci rabtaa.
Waa oga. Gameka final markii la gaara, Diidi wuxuu ku celcelinayay qof aa 100% aa aaminsan tahay aa ku qiyaami karo, qof aa u malaysid maskiin aa ku qiyaami karo, qof aa u malaysid walaashaada ku qiyaami uu ku celcelinayo, moogtahay.
Wallahi,
Aniga waxaa taaganahay Hal mar le muu aamusan Diidi, hadda ay maqloosid ereyadaas markaa ku celcelinaysid in afka sharaadka kaaga jecera ay ka dhinne.
Muu ka aamus?
Anyways, Samaara waxay ku qortay qeesi.
Aad weyn.
Warqadda markii lasoo bandhigane, yani waxaa la dhahay lacagtan hal qof bisaa qaadanaya. Hal qof markii la already waa ogaaday in anaa ah. Because ayadoo qaybsiga qortay.
Adiga.
Markii la lacagta bas yani ruura ku baxda lacagtaaseti.
Hebela qof moos loo dhigaa dil dhihi jira, wallahi Samaara loo dhigay.
So gameka dadka Soomaalida waxaa u sheegayaa, game is a game. Game markaa ku jirtid, wax la dhaho aaminaad xoogaa way yaraanaysaa.
Ma qasab baa waxaan hadee in la guuleystaa rabaa.
maadaama gameka uu ahaa haddana khiyaano.
In la guuleystaa rabaa.
Yeah, in la guuleystaa rabaa, moogtaan.
In la guuleystaa.
Uu gamekan xamaasad uu lahaado. So yep, finally waa badiyay, alxamdulilah. Laakiinse waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaya
Okay, lacagta war iga sii, ma lagu siiyey mise?
Lacagta welina lama siinin, laakiinse waana la siinaya because Didi wuu daalnaa oo intaas Soomaalin uu shaqeynaya, dhafar iyo wax baa ku jiray. Saaxiibkay sharoo burdu iska cabay.
Wula hurda lacagta.
Way soo seexday, laakiinse wax lahu waayo.
I know, I know, I know, I know.
100%, Wax lahu waayo oo
Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa sida aa gameka dhan noo fahamsiis. Soomaali badan oo ku wareersaneed gamekan hadda way fahmeenba.
I hope Soomaali hadda waxaa jeclaan lahaa inay fahmaan. Yeah, inay fahmaan jeclaan lahaa, yes.
Way ku wareersan See loo dheelay?
Dad badana waxaa jirta community ugu soo qorayo tuug, khiyaanooley, kan waaye. Horta gameka waxaa laga yaabaa ilmaha yar yar oo hadda soo baxaa under age-ka inaysan fahmin gamekan. Waxaa fahmi kara dadka waaweyn oo maskaxda leh.
Qofka hadalkeeda dhan xalaf waay, waa karbaash. Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Su-aashan waa muhiim, dad badanaa sugaya markay ku arkeen programkii wejigaaga ka arkeen inaad ka jawaabi doontid. Su-aashan waxay tahay, waxaa aad isugu dhammaaday sababta dagaalkaana lahaa gamekan dhexdiisa. Gamekaana lahaa sababta dagaalka gabdhahan. Tiimaan arkayay Dhuuba Dhex Yar iyo Shimbirta, Hodan iyo tiim kale. Adiga horta tiim Hodan inaad jirtay aan rajeynayaa. Tiim Hodan aad ka mid ahayd dagaalka iyo iska qabsiga.
Yes.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan xaguu ka bilowday? Iyuu ka dhex dhacay marka hore? Labada gabdhood oo ka dhex dhacay yaa waay? Maxaa sababay?
Horta dagaalka waxa sababay waxaa maadaama team team loo kala baxay, waa la is attack gareynayaa. Somehowna waa kuu sheegay, dadka qaar waxay raadanayaan attention. So maadaama meesha attention uu ku jiro, qof walba wuxuu rabaa marka waxyaabo oo muuqaal ahaan loogu sameeyo inuu soo bandhigo. So gabdhaha ko waxay isku qabsadeen, gabar gabdhaha ka mid ah waxaa yani waxay gabadha kale ku dhahday adig sheeko. Markii la isku qabsaday, ex iyo balaayaa meesha la keenay. Meesha ex looma taagno.
Ex for what?
Yani hebel exkeedii heblaay qaadatay camal.
Yaa is haysta markaas?
Hodan iyo Shimbirta.
Yaa ex ka leh?
Hodan.
Hodan exkeeda Shimbirto xiriir la samaysay.
Shimbirta Xiriir la sameeyay.
Waxba ha qarinayaa baasha, bayaanaan ka rabnaa, bayaanaan ka rabnaa.
Yeah. Hodan exkeedii Shimbirta waxay dhahday yani in exkeedii ay qaadatay.
Xiriir.
Yes.
Yaa dhahay ereyga?
Shimbirta.
Exkaagiyaan kaa qaata camal.
Yes. Yani hebela xiriir naga dhexeey, laakiin hebel yani hadda anaga xiriir naga dhexeey. Xataa waxaa jirto muuqaal yar oo sameecadda ay duubeysay oo kadibna la jaray, yani kaamirada la istaajiyey oo gabdhaha isku qabsanaayeen. Marka yani meesha ex looma taagno.
Game aa la ciyaaraya.
Meesha Game aa la ciyaarooya. Waxaa isku dagaala kartiin wax gameka ka mid ah, waxaa isku qabqabsan kartiin waxyaabo khiyaanaha oo gameka ka mid ah, qofkii lacagta jaraaye, yes.
Laakiin arrimaha banaanka oo
Laakiin shay privacy markuu yahay, qofka haddaa aragtid shay privacy meel public markuu keenaa, qofkaas attention u raadinaya, so wuxuu rabaa hadalhayn. Maadaama gabdhan iska da'yar yihiin oo maaragtay qaarkood aysan ka fikirinin waxa beri dambe uu ka imaanayo arrintaas ay meesha keenayaan, xitaa waxaa rabaa qofka inuu u fiirsado hadallada qaar aad dhehaysid meesha aad ku dhehaysid. So marka meeshii labada gabdha meesha saas isku qabteen.
Hodan iyo Shimbirta.
Hodan iyo Shimbirta. Waxaa isku daynay inaa oo yani inaa labadooda aan kala dhexdhexaadino oo dagaalkii aan dhexgalno oo aan tusino in yani labadoodaba ay qaldan yihiin, because qaladka hal qof ma saari kartid, moogtahay? Mar walba waa labada qof inaa udhexaysid. Adna waa qaldanta, adna waa qaldanta. Waxyaabaha qaar meeshaan laguma keeni karo. Ayagoo Shimbirta iyo Hodan is haystaan haddana waxaa isdagaalay Dhuuba Dhaxyar iyo Hodan. Aa isqabsaday. Waa tii Dhuubo ee dhehaysay maadaama sheekada oo yacni hebelba hebelay fadeexeysay, heblaane hebel ha fadeexeyso meesha uu imaaday. Hodanaa waxay live oo Didi markii oo su-aale iyo waxyaabo weydiinayay ee waxay ku dhexdhexday yacni gabdhaha qaar mobela la qariyay. Marka sheekada mobela la iskugu qabtay, mobile markii la qariyay, Hodan waxay dhahday mobilka iyo waxaas sababta loo sameynayo, sababta loo qarinayo waxaa waaye wiilasha wiil ka mid ah waxaa jirto aa u maleynaa inay gabdhaha crush ay ku yihiin, ee saas dartiis ay u caawinayaan.
Wiilashiyaa waa?
Yacni kuwa oo kameramaanyada oo podcastiga ka shaqeynayo.
Crewga.
Ah, yes.
Teamka.
Teamka.
Haye.
Laakiin waxaas waa been, wax ka jirta ma lahan. All waxaa ahayn dad walaale ah oo xataa wiilal oo yani xataa si yani ma jirto dad il xun kuu fiirinayo aad dareemi kartid iyo dad iska caada shaqadooda wataan. Team waxay aan shaqadooda iska wataan, anaga shaqo iyo shuqul bay isku leheen. Laakiinse waa kuu sheegay haddaay waxaa jiro meesha wax la dhaho
Attention. Ereyga kaama dhumin, waa ku haya.
Maya, maya, samo.
Ii baaqle.
Aad iyo aad. So
Saan haddaa ilahayd maxaa dhaha?
Yeah.
Attention miya? Qofkaa dhib badana.
Hodan ereygaas markay dhahday, gabdhihii waxay isku qabsadeen. Marka Hodan waxayba u xadadgub yani ka u xadad u Xadgudubtay sharafteena.
Xadgudubtay.
So dadka hadda waxaa ka dhaadhacayo maadaama meesha oo hebelba hebel crush uu ku yahay in gabdhaha iyo wiilasha meesha ay joogaan yani xiriir uu dhex mari kara camal ay kasoo qaad, ma fahantay?
Okay.
So gabdhaha taasay ku xanaaqeen. Marka waxaa xanaaqda Dhuubo. Dhuubo way baxday, waxay tagtay Diidi agtiisa. Diidi agtiisa markay tagtay, podcastkay aaday, waxay ku hadashay, waxay dhahday Hodan maadaama saas ay dhahday, waxaa jirto Hodan in ay wiilasha markii oo kaamirada iyo waxa la damiyo habeenkii wiilashay isku qaabisaa. So means like dhar qaaqaabanay gashataa oo yacni fulaane oo dhexda ka qaaban, timahay furataa, something like this. Yani ayada waxay ka wadaa maadaama Dhuuba Dhexyaraa dhehayso.
Yaa Xaggee ka dhehaysaa?
Kaamirada.
Liveka?
Liveka, haa.
Streamka?
Streamkay ka dhahday. Yes.
Oo gameka socdo?
Streamkay ka dhahday because Hodan ba streamkay ka dhahday, gamekii socday ka dhahday in wiilashan ay crush ku yihiin, that's why mobilka oo ayaga u qariyeen. So maadaama oo yani waxay dhahday
Laakiin ereyga crush iyo ereygan waa kala xanuun badan yahay.
Because meesha waxaa imaaday ayaga waxay u qaateen hebel Yes, isqabsigaa fogaaday.
Isqabsigaa fogaaday.
So ayaga maadaama qoftan ay dhahday wiilasha crush gabdhaha qaar ku yihiin, markay dhahday dadkan waxay u qaateen marka yani in wiilasha iyo gabdhaha meesha joogaan oo xiriir wada dhex maraya camal. Ma fahantay?
Okay.
So dadka banaanka jooga maxay u qaadan karaan? Qaladay u fahmi karaan. So maadaama meesha crush-nimo imaada, hadhowna xiriira imaanaya gabdhihii iyo wiilasha meesha waxbaa ka dhexeeya camal leesdaa, ma fahantay?
Aad weyn, aad weyn.
Yes.
Macnaha gabdhaha waxay ka qeylinayaan in messagekaas qaldan.
Messagekaas qaldan ay Hodan dirtay. So Dhuubana waxay dhahday maadaama adi asaas dhahday, anna waxaa sheegaa in aad wiilasha isku qaabisid markii kaamirada la damiyo gameka dhamaado. So sheekada meeshay ku xumaatay. Marka That's fake.
So is that fake?
Absolutely, that's fake. Wax oo yani qof calooshiisa qaabinayo oo waxa sameynayo Yeah, way weydiin kartaa, yes, because adi keligaaga ma ahan.
No. Ani ma ogtahay.
Dadka xataa waxay u haystaan qaarkood inuu waxaas run u yahay.
That's why aan ku weydiinaya. Ani maxaa intuu fadhin inaan wax bayaanino waa macnaha.
But that's fake. Wax oo reality ee meesha ka jirta ma laha. Qof walbana horta noloshiisa xur u yahay, qof walba noloshiisa xur u yahay.
Si fiican.
Marba hadduu gameka ma qofku wuxuu rabo sameyn karaa, laakiin waxaaseed wax ka jiraan ma laha. Gabadhaas gardaro lagu maagay ayada naftirkeeda erayga ay dhahday xataa waa qalad.
Okay, so hadda muhiimadda hadalka waxaan u fahmnay ani iyo dadkii ku wareersanaa dagaalka in isfaham daradii xanaftii dagaalkii hadalka ka bilowday waxaan dhan keentay. After gamena live la iska soo furtay, waa la iscaynayay, muuqaalaa la isku duwa, waa arkayay.
Oo, waa la iscaayay, ha.
Okay, marka hadda adiga dagaalkaas meelna kagama jirin?
No.
May, labada meelba dhexdhexaadsaa ka ahaa aniga.
Okay, laakiin si haddii loo eego team Hodana ahayd.
We are Team Hodana ahaa. Laakiinse mar walbo qofkii qaldanna qaladkiisa inaa u sheego, qofkii saxana saxdiisa inaa u sheego. Labada tiimba qof aa u eexiyey ma lahayn.
Oo ma jirin.
Yes, ma jirin. Xataa waxaa jirto Safa oo ahayd gabdhaha tiimkeena, xitaa gabdhaha iigu dhow oo dad asxaab aan nahay oo isqabsadeen ayada iyo Samara Queen. Markay isqabsadeen oo dagaal yar dhexdooda ka dhex dhacay, in qaladka ay Safa lahayd oo qaladkeedana aa u sheegay.
Si fiican.
Waa ka qaldan tahay 100%. So qofka waxaa fiican mar walbana inuu qaladkiisa u qaato hadduuba qaldan yahay.
Aad weyn, aad weyn.
So qof aa ani dagaalka qof aa uga eexanayo ma laha.
Aad u xataa Ma jirin.
Yeah, maya, maya.
Okay, aad u mahadsan tahay. Horta waxaan kaaga mahad celinaynaa game Soomaalidu ku wareersanaayeen fiidiyogan inay ku wada fahmeen. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa dagaal sidoo kale lagu wareersanaana in shaxdiisa meesha ka socota, meesha u socota aan hadda la haysano. Musalsalkooda ayagaa soo afjari karo, iyagaana wadi karo.
Ama insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo afjarno. Waxaan rabnaa inaan gabdhaha isku keeno, hal meel aan iskugu wada imaano. Waxaan ahayn dad walaale ah, waxaan ahayn dad asxaab ah. Hal meel iskugu wada imaaday.
Si fiican, aad.
Game dhex maray.
Aad.
Meel gabdha iskugu imaadana almost buuq wuu ka dhacaa.
Waa isla imaanaa. Xataa ragga waa ka dhacaa.
Dagaal wuu ka imaanaa. Annaga dhexdeena gabdhaheena walaalaheega aan in la dhashteen, isku hooyo isku aaba'aana, mararka qaar guri markii la wada joogo waa la isqabsadaa.
Sax waa.
Waa la isku dhacaa, laakiinse haddana in waxaas laga heshiiyo, dad walaale oo beri kamal hadday meel isku arkaan issalaami karaan oo Yes.
Yeah, that's good, that's good.
So intaasaa ka talinayna insha Allah.
Yes, that's Roro ama Roro, aada u mahadsantahay walaashay. Waa kaaga mahad celinaya sida sharafta leh programkeena caawa aad nagala qayb qaadatay. Waxaan kaaga mahad celinaya special waqtigaaga aana siisay oo qaaliga ahaa, sidii aad wax walba noogu bayaanisay, codkarnimadaada iyo kartida wax walba uga jawaabtane.
Aad iyo aad.
Waa kugu hambaliyeenaynaa.
Aad iyo aad. Waxaa hal fariina waxaa u darayaa team attention raadis. Mar walba haddaa attention aa raadinaysid, isku day attention wax nafsadaada dhibaayo, kalsoonidaada dhibayso, sharaftaada dhibayso, inaadan attention ku raadinin. Sometimes attention haddaa raadinayso, waxyaabo fani ee ku raaday. Habeen wanaagsan.